Dowladda Soomaaliya ayaa si cad kaga gambatay ka hadalka ama cambaareynta faragelinta qaawan ee kaga imaanaya dowladda Etoobiya, kaas oo ahaa mid toddobaadadii ugu dambeysay sii xoogeysanayay arrimaha Itoobiyaanka ay ka wadeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa la filayay maray kaga hadlaysay xaaladda gobolka Gedo inay kusoo hadal qaado faragelinta qaawan ee kaga imaanaya dowladda Etoobiya, hase yeeshee dhinaca kale isku rogay, sida caadada aheedna eedeymo culus u jeedisay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland ee dagaalka adag xilligan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadiisa. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay si aad ah ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maamulka Jubbaland ciidamadooda, islamarkaasna ay doonayaan mid shirqoole iyo sidoo kale falaal colaad lagaga horeynayo gobolka Gedo inay bilaabaan. Waxay dhinaca kale dowladdu sheegtay in ay wadaan maamulka Axmed Madoobe, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, falal been abuur ah, taasoo ay u muuqato in dowladdu ay been abuur ku tilmaamayso arrimaha la xiriira xadgudubyada Etoobiya kaga imaanaya shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo oo digniino kala duwan la siinaya shacabka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aynoo xaqiijeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ay qeyb ka yihiin madaxda dowladda ugu magacaaban gobolkaasi Gedo, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir oo TV-ga SMS u xaqiijiyey inuu jiro in hanjabaado oo ka imaaday Itoobiyaanka ku aadan in muddo 3 maalmooda loo qabtay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in gobolkaasi, gaar ahaan Beled Xaawo sidoo kale Doolo, ay ku baneeyaan, taasoo ahayd mid dadka Soomaaliyeed ku noqotay qaadawa, islamarkaasna dowladdu ilaa hadda aysan ka hadlin, hase yeeshee dhinaca kale uun ku koobtay inay ka hadasho sida hore loo yaqiinay eedeymaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay u dirto dhaliile iyo sidoo kale ay sheegto inay kula xisaabtami doonto Axmed Madoobe ee maamulkiisa arrimaha ay ka wadaan oo gobolkaasi Gado ee colaadda ah.
Saraakiil Etoobiyaan ahaa Doolo timid Soomaaliya. Marka warka ayagu ka yimid ah inay 3 beri qabteen oo yidhaahdeen mas-uuliyiinta Soomaaliya oo joogta Badaxa wixira UK 3 maalmood gudahood ha ku faarujiyeen meesha. Marka waa dhab wey warkaas.
Haddaba in gobolka Gedo xilligan ay ka wado Etoobiya arrimo ku xadgudbaya madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhaawac intee la-eg ayay Soomaaliya ku tahay arrimahaasi? Waa kan Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan mar aynu wareysanay oo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka arrintani hadda ka dhacday Gedo arrin la qaadan kara maaha, arrin la qaadan kara maaha. Dhulkeennii, ciidamadeennii oo dhulkoodii jooga, Etoobiya inay u qabato waqti oo ay dhahdo waqtigaas uga baxa, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waa arrin marka waxaa ila habboon in wasaare khaarijiya ay u yeerto, safiirka ay u yeerto, ay dhahdo arrintaas jawaab baan ka rabnaa deg deg, arrintaas jawaab deg deg ah ayaan ka rabnaa.
Dhinaca kalena faragelinta qaawan ee Etoobiya ka imaanaya wuxuu kusoo beegmayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka Etoobiya u fadhin doona Soomaaliya, taasoo xilligan hadalheyntii ugu xooganeed ay ka dhalatay. Waa kan mar kale Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlaya arrimahaasi, islamarkaasna aada uga digay ninkan iyo sidoo kale halista oo wato.
Arrintaasi waxaan arkay maqaal uu horey u qoray ninkan iyo hadalhayntiisa Soomaaliya fikirka uu ka qabo. Waa dadka aaminsan buu ahaa Soomaaliya inay kala go'do oo la kala gooyo, in deg deg loo aqoonsado. Dadka riixa ayuu ahaa in deg deg loo aqoonsado Somaliland. Wuxuu ahaa nin cambaaraynahayaa dowladda ka dhisan Soomaaliya oo magaca qarannimada Soomaaliyeed ku masalaysa adduunka ayuu aada u cambaaraynahayay. Marka nin caynkaas ah in safiir loo aqbalo oo dowladdeenna ay aqbasho, waxaan qabaa arrin laga maarmi karay ahayd.
Si kastaba ha noqotay, lama ogo halka ay ku dambeyn doonto arrimahan iyo sidoo kale in Soomaaliya ay si adag ka hadli doonto arrimaha kaga imaanaya Etoobiya oo ah mid aada u cad, islamarkaasna saraakiishooda iyo sidoo kale siyaasiyiintoodaba ay ku dhaqaaqayeen falal wax u dhimaya madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxda mucaaradka ah ee samati bixinta Soomaaliya ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli 10-ka bishan loo ballansan yahay inuu qabsoomo shir u dhexeeya madasha mucaaradka ee samati bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii horey u dhacay ee u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, balse kulankan saddexaad ayaa la filayaa inuu noqdo mid natiijo kusoo dhammaada, maadaama caqabado badan.
Uu dalku xilligan uu wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tanaasul badan uu ka muujiyo qodobada la isku haysto oo ay kow ka tahay dastuurka. Qodobada sida gaarka la iskuga haystay dastuurka ayaana waxaa ka mid ah cutubka afraad oo dhigaya soo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in soo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay noqoto mid qof iyo cod ah, halka mucaaradka iyaga dhankooduna ay doonayaan in soo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto mid baarlamanteriyaal ah. Balse qodobkan ayaa midka ugu muhiimsan ee xilligan miiska saaran, kaas ayay wararku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka tanaasuli doono, ay noqon doonto mid soo doorashada madaxweynaha ay noqoto mid baarlamentarial. Taa beddelkeedana soo doorashada xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka ay noqon doonto doorasho qof iyo coda. Inkastoo natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen kulmadii hore ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka, haddana kulankan saddexaad ayaa la filayaa inuu noqdo mid natiijo leh. Haddii ay isfahmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta, halkaas dhaawac siyaasadeed uu kasoo gaari karaa, sida ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland hogaamiya, oo waxaa la filayaa in ay waayaan saaxiibo siyaasadeed oo xilligan ay haystaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ay isfahmaan. Saciid Deni ayaa xilligan ka biidiidan dhisidda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay dhisadiisa, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe isagana dagaal siyaasadeed xooggan uu kula jiro dowladda Soomaaliya oo ay isku haystaan gobolka Gedo. Haddii isfahmaan madaxda mucaaradka ee samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la isku afgarto habka ay doorashada Soomaaliya ay u dhacayso, taas ayaa la aaminsan yahay inay dhaawac siyaasadeed oo mug weyn ay ku noqon doonto siyaasiyiintaasi madaxda maamulada ah. Sidoo kale madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isna qayb ka ahayn siyaasadda hadda xilligan ka socota dalka ee shirarka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona noqday siyaasi gooni u daaq ah oo siyaasaddiisa ay ku dhisan tahay aamusnaanta. Lamana oga haddii ay isfahmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mucaaradka waxaa ka soo yeeri kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta isaga la midka ah ee xilligan ka aamusan siyaasadda dalka. Madasha mucaaradka ee ku midaysan samata bixinta Soomaaliya ayaa qaarkood ay ku maqnaayeen dalka dibaddiisa, hadda waxay dib ugu soo laabanayaan dalka si ay qayb ugu noqdaan shirka la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana dalka horey ugu sugnaa oo madasha mucaaradka ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble. Balse inta kale ee ka tirsan mas-uuliyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa ku maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdiga qaybtiisa ugu horeysana waxay maanta ay soo gaari doonaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, si ay kulankaasi qayb ugu noqdaan. Si kastaba ahaatee, 10-ka bishan ayaa waxaa dhici doona kulan si weyn loogu sugayo siyaasadda Soomaaliya oo xilligan wajahaysa marxalad kala guura, iyadoona markaasi lagu jaangoyn doono xaaladda siyaasadeed halka ay wajahi doonto. Haddii uu fashil kusoo dhammaadana, waxay noqon kartaa caqabad kale oo dalka usoo korortay. Balse rajada ugu weyn ayaa ah in isfaham uu kusoo dhammaan karo, maadaama kulumadii hore intooda badan isfaham ay kusoo dhammaadeen marka laga soo tago doorashooyinka, taas oo hadda ay tahay midda ugu horeysa ee miiska saaran ee isfahamka ee wadahadalka dheer u baahan.